Munaasabadan cashada waxaa lagu soo gootinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka AMISOM, gaar ahaan dalka walaalaha nahay ee Jabuuti ee qeybta ka ah nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaana dhowaan isbeddel lagu sameeyey saraakiishan, iyadoona munaasabada cashada uu soo agaasimay taliyaha laanta socdaalka Hirshabelle Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn, bulshadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa u mahadceliyey Labaala Carab oo ahaa taliyihii aagga gudaha amniga ka sugayey ee howlgalka AMISOM ee ka socday dalka Jabuuti.
Mahad celinaynaa shaqadii inta aad joogtay Hiiraan aad ka qabatay, maasha Allah, bismillahi kariim. Ilaahayna waxaan kaga baryaynaa in meel kheyra Ilaahay ku geeyo, soo noqo adoo nabada.
Carab ammaan iyo wuxuu naga mudan yahay intaan in ka badanna u suubino, inaan maaragtay hataa gabar u guurin oo naga mudan yahay. Laakiin reer Jabuuti oo cabsanaya oo naag labaad ma guursan karaan, cilada haysataa taase. Runtii kolleyta waa kuu garana annaga inaan maaragtay aan ku siino.
Xeraaliyi ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa iyagana si lamida u mahadceliyey Labaala Carab.
Gudaha magaalada xaaladeeda sidee ahayd? Waxay ahayd marka maleeshiyaad ciidankeena qalabka sidan xilligaas ma uusanin ciidan diyaarsan, oo markaas ayaa laga yimid banaanka magaalada, oo waxaa markaas laga saaray magaalada Shabaab. Dib u habeyn badan ciidanka ma uusan jirin. Caqabadaha magaalada ka jira markaas waxaa kow ka ahay ciidanka aanan habeysnayn, argixisada oo unugyo waaweyn magaalada ku dhex lahayd, iyo ciidamada kaleo ajaanibta Etoobiya oo iyakana markaas isfaham daro weyn oo dadka dhexdooda ka hay, oo caqabad weyn meesha ka jirta markaas ahay. Saddexdaas caqabadba inay xaliyaan walaalaha Jabuuti waxaa qeyb ka ahay sargaalkii gudaha magaalada u xilsaarnaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan jecelnahay inaad noo soo laabato sida quruxda badan ee shacabka u dhex gashay ama bulshada reer Beledweynaha aad qalbigooda iskugu soo dubtay. Aadaan u mahadsantahay. Sidoo kale waxaan rabaa in aan u mahad celiyo qof kasta oo qabanqaabiyey cashadan quruxda badan, qof kasta oo qabanqaabiyey sharafta ay leedahay, ugu horeeya Taliya Ibraahim. Taliya, aadaa u mahadsantahay. Agaasima, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee u agaasimtay adiga iyo tiimkaaga.
Labaara Carab oo ka mid ah saraakiisha Hiil Walaale Jabuuti ee qaybta ka ah nabad ilaalinta Madowga Afrika AMISOM, 8dii sane ee ugu dambeysana ka howlgalayay gudaha tan magaalada, ayaa ka mahad celiyey casho sharafta lagu maamuusayey ee loogu sameeyey gudaha magaalada, taas uu soo agaasimay taliyaha laanta socdaalka Hirshabeelle.
Ayaantii aan ka soo baxayay 2012kii Jabuuti, wallaahi hadalkii weli waanayaa. Wuxuu yidhi gabarh Soomaaliyeed amba wiil Soomaaliyeed buu wax ku sameeyeen, ma ogolin. Shabaab ninkii ugu horreysay ay soo weerareen qoraxsinta anigu ah, laakiin kuma farxin dilkoogii. Maxaan ugu farxin? Ubad la soo khalday Calleer iyo Gudunay ma laha dagaalka soo geli hadday janna jirto la isku leynayo. Nin Soomaaliyeed baan ahay. Dhibaatada maanta Hiiraan amba Soomaaliya oo dhan ka dhacda waan la qaybtamaya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.